Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a 8 ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee ka howlgelayay deegaanka Shilaabo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qudhacle, ayaa lagu laayay sida ay war ku noo sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaankaasi. Haddaba dadka laayay ayay warar iskhilaafsan ka soo baxahayaan, waadna kaga bogan doontaan cidda laysay, ma Al-Shabaabba mise waa dadka ku dheeraran xuduudda uu dowlad deegaanka Soomaalida la wadaago deegaanadaasi. Maxa uu ka kacay khilaafka lagu laayay ciidamada Liyu Booliska? Arrintaas oo idil ayaan daawadayaal ku gorfayn doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in 4ta bisha Maskaram ee fooda inugu soo haysa ee sanadka cusub la tilmaamayo in isku shaandhayn lagu samayn doono xisbul xaakimka EPP uu doonaya inuu ka badbaado, taasi oo 3 ka mid a golihiisa wasiirada kuwa ugu cadcad uu diray heer federaal, kuwaasi oo uu ku sheegay in la dallacsiiyo. Haddaba waxa uu kala kulmay xisbiga EPP ee heer federaal iyo weliba xaaladaha murugsan ee ku wajahan ambaba ku gadaaman madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan xogtii ugu dambeysay in la wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha ku-meel gaadhka waa Getachew Reda ayaa la tilmaamayaa in uu qarka u saaran yahay inay xilka qaadis ku sameeyaan golaha dhexe ee deegaankaasi, kadib markii sida uu sheegay ambaba ay sheegeen in uu baalmaray dastuurkii ku-meel gaadhka ee u yaalay deegaanka gobolka Tigreega. Haddaba xogo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, waxaana suuragala inuu dagaal ka dhex qarxo deegaanadaasi. Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Warar kaloo ku saabsan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhawaalaba ku shirayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa laftigooda warar naga soo gaadhay ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaray oo saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaadho, sabscribe-na saara idinku aada u mahadsan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Kabtan Shide oo inta badan indhaha ku hayay xidhiidho kala duwana la sameynayay dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ciidamada Liyu Booliska ee lagu laayay deegaankaasi. Kabtan Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan bal ku horeyno, waynu dul istaagi doonaa ciidamada Liyu Booliska ee 8da ee lagu laayay Quracle oo hoos tagta degmada Shilaabo, laakiin bal waxaan rabaa inaan ka hormariyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo warqadda uu diray xisbiga EPP ee heer federaal, taasi oo la tilmaamayo inuu 3 xubnood ku qoray laakiin laga diiday. Marka maxaa ku gadaaman oo soo cusboonaaday shirka 4ta ee Maskaram ka dhici doona magaalada Adama oo ee caasimada dowlad deegaanka gobolka Oromada? Maxaa kusoo cusboonaaday? Laftigiisu madaxweynuhu wuxuu raadsanaya xulfo ballaadhan oo dhanka xabashida. Marka bal arrimahaasi nooga dhac.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu hadda waqti gabagabaa marayo, madaxweynuhuna uu rabo inuu isdifaaco oo maaragtay uu kaashado siyaasiyiin aada u tiro badan oo qoomiyado kala duwana oo muddo badan uu weji ka samaysanayay. Hase yeeshee waxaad moodaa hadda baashu inay xadhkaha soo goosatay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ogsoon yahay baa la yidhi, ama madaxweynuhu ogsoon yahayba in uu shirka xisbiga Barwaaqo inuu ka furmayo Adama ee caasimadda gobolka Oromiya, uu ka furmayo bisha Maskaran ee dalka Itoobiya oo usbuuc ay naga xigtaba, oo halkaasi isku shaandhayn xisbiga oo ilaa heer federaal ilaa heer degaan la isku samayn doono. Saraakiil badan oo musuq lagu soo eedeeyana la sheegay in gebi ahaanba xilkaasi laga caydhin doono, boosaskoodina la buuxin doono. Arrintaasi ayaa Itoobiya ka socota. Marka ajandaha xisbiga ayaa hor loo sii shaaciyey.
Shidow, marka muxuu kaga duwan yahay shirar fara badan oo dhici jiray oo xisbiga EPP laleeyahay isku shaandhin baa lagu samayn, ee dad badan baa xilka laga qaaday, haddana inkastoo xaaladda Itoobiya ay qasan tahay haddana aan xilka qaadistii lagu samayn, kan muxuu kaga duwan yahay marka?
Kan waxa uu kaga duwan yahay, Abiy Axmed wuxuu garwaaqsaday ama xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo saaray in ay dowladda Itoobiya isdhex fadhido ilaa maalinkii dagaalka uu Faana bilaabanayay. Faana waxay xidido ku samaysatay baa layidhi, ama saaxiibo heer caalamiya iyo madaxweyneyaal xataa dowlad deegaanada ay ka samaysatay xilligii ay la halgamaysay dowladda ama Tigrayga dagaalka lagula jiray ama waqtigii ay siyaasadooda iyo doorashooyinka hore lasoo dhaafayba ay sida weyn ugu holgalayeen deegaanka Axmaarada. Saaxiibo weyn bay samaystay ilaa dowladda heer federaal, ilaa xafiisyada, ilaa wasiiro, ilaa wasiiro ku-xigeen, ilaa madaxweyneyaal ayay Faano Saaxiibtinimo weyn kula jirtaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi bahash way isdhex fadhidaa, waa inay shirka si deg dega loo soo horumariya buu yidhi, si isku shaandhayn xisbiga loo sameeyo, rag badan oo loo malaynayo in ay xarumahooda iyo xafiisyadooda iyo madaxtooyooyinkooda oo dowlad deegaanada ka tirsan inay faano joogto, ay faano ku qarinayaan ama saraakiil faanaha guryahooda ku hayaan, ama gebi ahaanba deegaanadooda ay faanadu ay ku dhumaalaysanayso, halkaas siyaasadda dhaqaalaheeda ay ku haysato, waa in xididada loo siibaa la yidhi. Marka Abiy Axmed shaki weyn wuxuu ka qabaa dowlad deegaanada oo ay Soomaalidu ka mid tahay inay faanadu ay si weyn ugu dhex meelantay, maadaamay faanadu ay ahayd niman deegaanka Axmaarada si weyn uga howlgalay, doorashadii soo galay, xildhibaano ku yeeshay, xildhibaano hadda meel ay jaani cilmigaan lahayn oo waqti dagaalka la qabtay, iyo inay deegaanada dhammaan ay siyaasadooda axmaarisinka ay gaadhsiiyeen, inuu Abiy tuhun halkaas kaga jiro. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba rag cusub oo la jaan qaadi kara howlgalka Abiy oo amarkiisa qaadanaya oo siyaasadii hore aan lug ku lahayn inuu keeno buu rabaa, oo nimankan faanada dagaalka lagula jiro deegaanadooda kasoo nadiifiya iyo meel kasta oo dhaqaalahooda mogtay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Tigray markii dagaalka lala gelayay, Tigray deegaanada dalka Etoobiya dhan saameyn bay ku lahaayeen intaan dagaalka lagu qaadan. Waa nimanka dalka soo maamulayay, meel kasta ama dowlad deegaan kasta saameyn bay ku lahaayeen. Tusaale, deegaanka Soomaalida markii Mustafa la keenay, wixii Tigray ama dhaqaalihii ay lahaayeen ama siyaasiyiintoodii joogay, beerahoodii, wax walba ka xidida loo siibay ee Tigray deegaanka Soomaalida laga nadiifiyey, hataa beerihii ay ku lahaayeen dooxooyinka waaweyn goday ku yaalla waa kii lala wareegay ee la yidhi musq bay ku qaateen. Marka Abiy wuxuu rabaa faanadan dalka Etoobiya isku ballaadhisay ee siyaasadda Etoobiya dhex gashay in la helo siyaasiyiin cusub oo faana hantidooda boobta oo dhacda, oo qowmiyadan Axmaarada ee magaca faanada kuwada qadhaabanaysa in la boobu rabaa. Marka shirkan waxaa la yidhi ajandiisa waxaa laga dhigay isku shaandhayn. Magaca waxaa korka lagaga qoray waa shirka xisbiga Barwaaqo, waana shir deg dega oo xasaasi ah oo isku shaandhayn oo heer federaal ilaa heer deegaan ah. Dhammaanna way kasoo qaybgalayaan xisbiga. Cod baana halkaa lagu qaada, waa la codaynayaa. Ra-iisul wasaaruhu siduu rabaana loogu codaynayaa, asaga afar qof xafiiskiisaana go-aanka gaadhayaa la yidhi. Markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida qayla dhaan buu diray, wuu seexan horta afartii habeen berihi dubeeyay, hadda uu ka seexan lahaaba ee kol saraakiil la xidhxidhayay, kol niman shaqa joojin ku sameynayay ee dhahayay show waxan ba idinkaa ka dambeeya, bahasha xagee ka socotaad hayay. Marka madaxweynihii intuu meel markuu gam u waayay, Axmaaradu qayla dhaan u dirsada, nimankii la beegsanayo ba qayla dhaan u dirsada, ula golaha dhexdiisa ku difaaca.
Hey.
Golaha meesha xisbiga dhexdiisa, golaha xisbiga BB ugu difaaca oo waxaad dhahdaan Mustafa meella uma socdo, ka dagaalama, codka ii codeeya.
Waa gartay.
Meeshu waa codayn. Qorshe culus baa halkaas ka socda. Sidaa dhawaan u sheegnay warkeenii hore, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku shiray Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo laba wasiiroo kale oo la sheego dowlad deegaan kasoo jeeda, wasiir ku-xigeen iyo aan u malayn, iyo niman mucaarad ah. Abiy wuxuu soo jeediyey inay dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel looga baahan yahay, in dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel looga baahan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi intii isbeddelkii laba isbeddel baa ka dhacay buu yidhi. Isbeddel oo dhanka ahaa maaragtay dhaqaalaha oo niman ganacsataa dhaqaale geliyeen, faanada dhaqaale gashatay, Etoobiya dhexda bangiyo laga furtay Itoobiyana, xawaalado, shirkado aan la garanayn cid iskale oo magacyo aan la garanayn ku wada qoran. Mustafa waxaa laga baqayaa inuu halkaas dhaqaalo badan Axmaarada ay yaalaan gobolkaas ama Jigjiga ay yaalaan dhaqaale Axmaarada aad u tir, dadka Axmaarada aad ay deegaankaas ganacsi ugu samaysteen. Marka Abiy Axmed meesha tuhun weyn buu ka qabaa. Marka ninkii Mustafa wuxuu sameeyey qayladhaantu Axmaaradu diray. Markuu qayladhaanta Axmaaradu diray, Axmaaradu waxay dhaheen annagu intaan dadaali karno waan dadaalinaa, inkastoo anaga ish si gaara noo hayso ubadi ninkii Abiy ahaa annaga nagu tumayo, haddaan codkanagii awooddanadii hore aan qayli jiray. Awal hore Axmaaradu ilaa baarlamaanka heer federaal waa tii qayliyeysa, waa tii dhahaysa Abiy xilka ka deg, dowlad kumeel gaara dhis. Waa nimanka cadcadaa maanta way gabanayaan sidii hore maa. Maanta Axmaarkii dhaa Abiy xilka ka deg, shan baa ku dhici. Waa faano waay, waa baash, waa caadi lagu, waa xukun saacaddaasa lagu xukumaya, waa faano. Maanta Axmaar qayli kara ama xisbiga ka dhex qayli kara ama Mustafa difaaci karana ma jiro. Nin walba asagaa le talaa tayadii yule, tayadii asagay haysataa. Marka ninkii Oromana wuxuu ka samaystay male, haddana waraaq kale u qoray.
Isagu laakiin istaraatiijiyad buu ciyaaray, muxuu sameeyey?
Istaraatiijiyadu ciyaare waxaa waaye meeshan xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida qaybta laantiisa BB, horta madaxweynuhu meel kor kama imanayo. Waa laga yaabaa oo dee Etoobiya inta badan siyaasad xun bay isticmaashaa, nin la cunsureeyey, nin la gaajeeyey, nin la hantiisa la dhacay, nin la cadaabay oo cuqdadaysan inay keenaan waa laga yaabaa oo daaqada kasoo geliyeen. Oo ninkan Axmed Shide ahaa waa ninka Abi oo ugu dhowaayo siyaasiyiinta aada u yaqaana. Waxaaba laga yaabaa ku heego oo Deegaanka 5 sano ka maqnaa oo cuqdadaysan inuu Axmed Shide la soo heshiiyey oy horey wada shaqayn jireen, inuu dhahay new fikradda Abiy ma ku shaqayn, anaa Abiy kaaga dhammayn, saasaad ku iman oo sidii ninkan ba lagu keenay, ila ninkan TPLF uu la soo shaqayn jiray in Cagjare Ethiopia mu kusoo dhex noolaa. Kadib Axmed Shide iyo group baa soo sasabay, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tegay. Inuu hadda taa dhacdo laga yaabaa, laakiin dadku waxay leeyihiin waxaa la keeni doonaa nin xisbiga BB ka mid ah oo kuwan hadda dowlad deegaanka xilka haya oo wasiirada ah noocyaa laga dhex keeni doonaa. Marka Mustafa Maxamed Cumar saddex nin ba aad ugu walacsan yahay. Saddexda nin ba inuu muxuu damcay inuu isdhaafiyo oo laga aqbalo inuu xilkan kasoo caydho, xil kasoo qaado, xilka Jigjigu ka qaada ay ka hayaan, kuraastu ka qaadi. Kadib wuxuu leeyahay shirka ayagoo xisbiga ka tirsan xilka waan ka qaadnay oo dowlad deegaanka xilka ma hayaan, xilka waan ka qaadaynaa. Markaan xilka ka qaadno ayagoo xisbiga ka tirsan oo ahaa oo memberska xisbiga kamid ah oo dadka xisbiga kamidka kamid ah yay shirka imanayaan. Markaasi nimankaasi dalacsiin ha loo sameeyo oo heer federaal xil ha looga magacaabo. Waa laga diiday marka.
Hey.
Waraaq buu qoray oo Barwaaqo u diray xisbiga Addis Ababa xaruntiisa u diray. Uu leeyahay ninka la dhaho Cabdi Hurre iyo Xuseen Qaasim iyo Ina Shaalle, saddexdaa nin waxaan rabaa in laga aqbalo uun soo gudbiyo. Waxaad moodaaba ninkani inuu ku jiraad moodaa ragga go-aanka gooyey BB da. Ninka Mustafa meel uun gaadhin bis gaadhsiiyey. Saddex nin baan soo gudbistay buu leeyahay oo isku shaandhaynta aan raba heer federaal inay ii noqdaan, oo ama wasiire heer federaal, haddii wasiir arrimo dibeed loo magacaabi, haddii wasiir gaashaandhig laga dhigi, haddii wasiir arrimo gudeed laga dhigi, haddii wasiire kale laga dhigayo, haddii taliyaal ciidanba laga dhigayo, isku shaandhaynta Barwaaqo ee socota in saddexaa nin lagu daro. Waa lagu qoslay. Waraaqda waa lasoo celiyey.
Hey. Waa laga diiday.
Waa laga diiday.
Hey.
Warwaad waalantaa la yidhi, raalli noqo.
Marka saddexdan saddexdu uga shakisan yahay baa in xisbigu soo dalacsiiyo meesha lagu bedelo.
Wakaas saddexda nin ee waxaa laleeyahay hadda heer federaal saameynta kule ee aad dowladdu ay u wadato, saddexa nin waa laleeyahay.
Hey.
Marka wuxuu ka baqay Mustafa meesha marka tago in la dhaho Mustafa horta gacanta loo taago in xilkii laga qaaday deegaanka.
Hey.
Haye, guddigii xisbiga laanta Soomaalida golaha dhexe ee xisbiga BB gacanta taaga, hebel noogu codeeya. Hebel baa lasoo fariisin.
Hey.
Xuseen Qaasim oo kalaa lasoo qaadi, kursigaa la geyn, u codeeya, intaasaa u codeey. Haye, Cabdi Hurre u codeeya, intaasaa u codeey, Ina Shaalle iyo ku ayna ogeyn ba horta laga yaaba in magaciisa aan meesha la keenin, u codeeya. Wakaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aduu heer federaal ama aad oo xilkaa ma ku qanacday, maada ku qancin, ayaa iridaa ka bax. Haddii doon waxaad ahaan kartaa nin xisbiga ka tirsan laakiin aan shaqaynin baad noqon kartaa. Xisbiga muhiim maaha inaad kursi ku fadhido. Xisbiga waxaad ku jiri kartaa taageerayaashiisa oo adoo Maraykan meel kasta joogaya xisbiga kamid noqon kartaa. Marka ninkii Mustafa ah bishii maskaran waxay ku noqotay hal maalin.
Hey.
Wuu sugi la'ayay.
Hey.
Saas u gerinaya jareen.
Hey.
Xabsiga dadka laga buuxiyey Jigjiga ciidana ka yidhi dad haddana khilaaf kalaa jira.
Hey.
Beesha Jid waa wax ma qaranayno, Jid waa qabsame, Mustafa ballan ula galu ka baxay.
Ko.
Beesha Jid waa qabsame iyo Mustafa heshiis waxay galeen waktigii nimankii mucaaradka ay qayliyeen, ninkii muxuu ahaa Khadar Jigriya ay qayliyeen, heshiis la kala saxo beesha asagoo ay galeen jirin.
Ko.
Uu yidhi Jidwaaq inayna Jigjiga ku mudaharaadin, dowladdana ayna ka hor imanin.
Haye.
Ma fahantay? Dowladdana ayna ka hor imanin Jidwaaq oo ah kursigan markii waktigiisa la gaadho inaan Jidwaaq soo dhisayo.
Ko. Ko.
Beeshii Jidwaaq balanti waa uga baxa la yidhi.
Ko.
Jidwaaq hadda ay abaabulayaan.
Haye.
Jidwaaq wuxuu ku yidhi kursigan kursiga ku xigay idinkaasi kale, laakiin Jigjiga iyo waxba ka dhicin, khilaafna yuu ka dhicin, subabaawarkiinuna yaan kaniisadaha weerarin, wax dhiba ha samaynina, ogaadeenkana anaa kabaha la dulmari, qolo kaloo hadli kartana maba jirtaba, idinkuna halkaa ay fadhiya, kursigana si fudud baa inagu wareejinayaa.
Haye. Madaxtinimada. Haye.
Balantii o dhan uu ka baxa la yidhi.
Haye.
Inama aqaanu yidhaa la yidhi.
Haye.
Ninkii hadda golaha guddiga fulinta ku jiray, ninka hogaanka hore nabadgelyada, wuxuu geeyaa la yidhi meesha ay awrta lagu jilib xidhay iyo doofaarada yuu geeyaa la yidhi.
Haye.
Markay xisbigu ay fadhiyeen BBda laanta deegaanka Soomaalida, wuxuu fadhiisin baa meesha ilaalada fadhiisato.
Haye.
Kama muuqatid kaamerada lagu qabanayo.
Haye.
Maxaa la yidhi? Odayaal ba maalin dhowtiin waxay dheheen baa la yidhi, maxaad sidaa noogu gashay?
Haye.
Waxaan isku ogeyn ballantii heshiiskaan galaawa.
Haye.
War annaga bay jaq nagu tahay buu yidhi.
Haye. Magaalada gala.
Magaalada kale.
Haye.
Annaga bay jaq nagu tahay.
Haye.
Waxaan inii qaban kara muxuu yahay? War dee heshiiska awa hadlayd rag waxaan soo dhisay Jid Waaqa shantaas sane oon soo anqarin oon Etoobiya ka gedi oon siyaasadooda cirka geyn oo hadhow ragga ugu cadcad aan ka dhigayaa ama barnaamijkan ku heshiinay. War waxaad dhacsanaysaan dhacsada buu yidhi.
Haye.
Haddana waxaa laleeyahay wuxuu arrintaasi odaygii waagi dhaweyt hadlayay, suldaankii Suldaan Bade ee dhahay Cabdiliyaa la soo daayey, markuu hadlayey waa khilaafka waxaa Jidwaaq iyo Bilowgiisu ahaa.
Bilowgiisibu ahaa.
Waa maalmaha is afgaran waayeen.
Horta Shidow, aan kuugu daro ee beesha Jidwaaq, maadaama ay caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ay ku taalo, 13 madaxweynena ay soo martay Deegaanka soo maray,
Deegaanka soo mareen. Midna ay ku lahayn.
Hal madaxweyne oo ay ku leeyihiin ma ay jirto.
Hay.
Oo hal madaxweyne ay ku leeyihiin Ma soo marin.
Ma soo marin. Haye.
Marka beeshaasi maadaama dee aqoon-yahan fara badanna ay leedahay, Caasimadiina iyaguba ay degan yihiin oo Jijiga ayagu ay degan yihiin, In hal mar la siiyo horta lagu tijaabiyo oo dee siyaasiyiin fara badan culculus bay leeyihiin, in ayaga la siiyo.
Aqoonyahan badan bay leeyihiin. Xaq bay u leeyihiin.
Midda kale waa niman dee qabaa'il fara badan haddaga, laakiin haddana waxaa laleeyahay kursigii waxaa hayo inta badan uun isku badbedela beesha Absame ayaa isku badbedela leeyahay iyo adeerkood. Mana jirto weligood iyo allahood ma ayna qabanin oo madaxweyne kamayna noqonin. Marka horta in la siiyo oo beesha Absame la siiyo, waxaan jeedaa nimanka Jidwaaq la siiyo oo la yidhaahdo maalinkaasi waxa weeyaan loo ololeeyo ilaa xagga dowladda federaalka laftigeeda cabsi bay ka qabtaa dhankan, maxaan ku dhahay, heerka oxygeenta cabsi bay ka qabtaa oo inta badan waa kuwii mucaaradka ahay xabadda ridahay.
Jidwaaq
Waa xaqiiq marka laga hadlay. Marka iyaga unbay inta badan isaga aamusiisaa kursiga ugu koreeya.
Ha, Ethiopia ayaga iskaga aamusisaa.
Iyaga isaga aamusiisaa. Marka iyaga ama qolo reer Doolla ha qabteen ama reer Quraxigan ha qabteen ama maxaan ku dhahay Shilaabiyo Dhoboweyn deegaanada ha qabteen ama ha qabato gobolka Shabeelle ama Nagaba ha qabto, wixii doonto ha noqotay, weligeed bito xagga isaga aamusin jirtay.
Ama Nabgeed iyo Doole, Afdheer laga Ay.
Laakiin nimankan caasimadda degan, nimanka caasimadda degan weligood mayna qabanin.
Hay.
Waana run wey, weligood mayna qabanin.
Waan gartay.
Marka horta nimankaasi Inay maya, laba xaalaan rabnaa iyaga.
Inay boorka iska jifaan hadda uma fiicna marka. Inay wax ku doontaan.
Inay maya si siyaasadaysan oo caqliyaysan oon deegaankii la burburinin in horta iyaga xilkii mar loogu magarasa dowladda federaalka intii laga dhaadhiciyo la yidhaahdo: war niman yahow, nimankan aniga nala dhasha waa nimo walaalaha naga eh, bal hadda arrinta annaga ku ilaalinayna meeshe, war bal maaragtay nimanka wax maaragtay.
Lagu wareejiyo. Annaga ku ilaalinayna meesha. Ama biqilayeen markii hore la kari lahaa.
Maya, waa kuusoo wada iyaga laftigooda hawlo fara badan baan rabaa inaan ku karbaashee.
Ay.
In ma garanaysaa la siiyo oo madaxtinimadii dowlad deegaanka Soomaalida ya In la siiyo.
In la siiyo. Ay.
Aad baan horta usoo dhaweynaya, weliba shantooda sano Aan lala hadlin oo loo daayo.
aan lala hadlin. Mucaarad iyo muxaafid meesha laga fiirsado.
Mucaarad iyo muxaafidba loo daayo oo la yidhaha: waryaa bahasha soo in badan war dhulkaasi bahasha nagu hogaamiyo.
Deegaankana wax ku leeyihin aamina.
Haa.
Hay.
Iyagana hal baan leeyahay.
Hay.
Waxaan leeyahay waxaa beri dhowt waxaa soo baxday barnaamij ah magaalada Muqdisho waad aragtayo, qolo maxaan ku dhahay unbaas ka soo boodaya Muqdisho unukaale unbay soo istaageen.
Unukaale.
Unukaale unbay soo istaageen.
Hay.
War Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya, ummadda odil baa ku noole iyo ku noole ee caasimadaha adduunkuna waa saase.
Dadka dhan bay udhaxaysaa. Xeer joojiye.
Joojiya bahasha, ma garanaysaa, masaajka ciyaarta ka daayi.
Hay. Marka Jigjiga nukaala ka socota.
Hadda Jijiga marka beesha Jidwaaq ayadana waxaan leenahay: war idinkuna ka daaya bahasha meesha caasimadii Deegaanka weeyaan, 37 qabiil oo cid walba leh.
Hadii madaxweyne Deegaanka. Yaa degan.
Kuwa Soomaaliya degan, qaar aan degin Soomaaliya oo qabaa'il ah oo dowlad deegaanka Soomaalida degaa jirta sideedaba.
Tif waay.
Soo waxaad gartay ma? Marka bahasha unukaaladana ay leeyihiin Haddana Midda labaadaan kuwan ku dhameeyo.
Ka daaya. Haddaad hataan madaxweyne noqotaan.
Haddana dhibka kale ee jira waxaa weeyaa 37da qabiil heerkan hadda aan xilka oga qaadayno garo hadda heerkan xilkaan oga qaadayno unbay ishooda aragtaaba.
War ilaahay.
Cid kale maaragtay Jijiga annagaa leh ilaa iyo jeeni gurubtii hore la iscaydhsanayay ayaga siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ah ninka Cabdullaahi Cabdullaahi Ethiopia yaaba abaabuli jirayba.
Ethiopia. Oo nukaala un lahaa.
Unukaala bada ku hayeen marka.
Xagee la aadayaan haddii loo daayo?
Marka waxaan ka wadnaa
Maanta haddii la godaya loo raro ma yeelayaan.
Marka waxaan ka wadnaa waan idin ololeynaynaa, laakiin ishiinu heerkan ay qabanaysa leeyihiin anna kaale Jijiga bahasha aad ka waxaynaysaan.
Joojiya.
Joojiya.
Hay.
Xilkiina ama Mubashir u dhiibta, inkastoo Mubashir ayna beesha Jidwa aada ugu kalsoonayn.
Ama Cabdiwaasic u dhiibta.
Ama Cabdiwaasic u dhiibta, Cabdiwaasic baa nin odaya.
Ama ku kala keensada.
Ama mid kale keensada. Nimanka in loo ololeeyo oy horta hal mar kursi ku fadhiistaan.
Waa barnaamij fiican.
Waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweyn. Waa tijaabo.
100% baan soo dhaweyn.
Maya, waa tijaabo meesha Ethiopia hadday wadada ka leexdaan xabada sanka laga geline.
Maya, siyaasiyiin culus bay leeyihiin. Maya, xabad maya, nimanka waa siyaasiyiin culus bay leeyihiin, dadkuna way hogaamin karaan. Waa niman ikhyaara bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, dad cuqalo oo waxgaraday leeyihiin, laakiin dhaliishaasay leeyihiin, dhaliishaa maarta ha iska daayeen, ha unukaalada ha iska daayeen.
Annaga
Intaas horta waa intaas. Waxaan rabnaa bal ninka Getachew Reda ah wuu liqliqanayaa.
Geedashar uu liqanaya.
Wuu liqliqanayaa. Maxaa ka soo socda halkaas?
Yow, gobolka Tigray khilaaf aad weyn baa ka taagan.
Haye.
Xogagii Tigray labay u kala fadhiyaan.
Haye.
Magaalada Maqale xalay xabaddu way ka dhici gaadhay.
Haye.
Qarka u fooshana xabadda ka dhacda.
Ko.
Haddana bahashu hoos ha loo dhigaa la yiri.
Haye.
Nimankii TPLF labay u kala jabeen.
Haye.
TPLF t labay u kala jabeen.
Haye.
Group Getachew Reda ayaa la go'ay.
Ko.
Groupna waa xisbigii oo ninkii Gabrasiyoon oo guddoomiye xisbiga ayaa hor fadhiya. Waxay leeyihin Getachew Reda iscasil, xilka ka deg, doorashaan dib u galaynaa, waxaan magacaabaynaa madaxweynaan dooranaynaa cusub, adu uma qalantid. Dadkii o dhan baa ninkii laga hor keenay, siyaasiyiintii o dhan baa laga hor keenay, taliyayaasha ciidanka ayaa laga hor keenay. Asna wacd wuxuu ku maray inaan mid aan la mahadin doonin ay ka dhici doonto hadday xilka ka qaadaan, inuu Addisaba kasoo jeedsan doono, soo qori watan uu Maqale soo geli doono.
Soo qori wata inuu Maqale soo geli doono oo lagu kala bixi doono. Nimankii Tigraygaha iyo gaagaabtaana waxay leeyihiin adiga iyaguba waa israacaysaan, Addis Ababaan tegayna annagu, adna waa lagu cuni. Marka xaalad aada u cakiran oo xisbiga dhexdiisa ayaa taagan. Waxa laisku mari layayn waxaa waaye siyaasadda heer federaal lagu wajahayo ayaa laisku afgaranaya. Nimankan TPLF xisbigu wuxuu leeyahay aan ayna wax jixin jaxa iyo siyaasad qabow iyo siyaasadda dowlad deegaanada lagula dhaqmo ayna inagu ku dhaqmin, inagu aan boqortooye ahaano. Abiy Axmed sida aan rabno hadduu samayn waayo, tusaale ahaan siyaasaddeena ha ku salaysnaato innagoo xilka federaalka hayna, ha ku salaysnaato innagoo xilka ugu sarreeya hayna, aan ku salayno innagoo go'aamada goynayna, aan ku salayno innagoo barnaamijka shacabka Tigrayga ee lagu soo dhaqmi jiray 27 sano xilka hayna wadadeed yaan laga leexan. Laakiin mid yes maana soo yeelina marna yayna yeelin. Getachew Redan wuxuu leeyahay dastuurkii iyo dalka wada la wada leeyahay, marba ninkii xukuma ayaa go'aanka iskale. Xisbiga Barwaaqa aan ku miilanno, aan saraakiil ku yeelanno, aan gudbinno kuweena la magacaabayo, aan yeelano kuwa yeesmaano Abiy u shaqeeya, inagu Abiy aan u shaqeyno. Go'aanka xisbigu uu gaadho mar kasta siday u sheegaan aan u qaadano, sida ay Soomaalida u liqayso, sida kiniinigii, sida ay Canfarta u liqayso, sida Oromada u liqayso, siday deegaanada kale u liqayaan aan ka mid noqono oo aan noqona niman Addis Ababa lagu xukumo oo waxay heer federaal soo jeediyaan aan u hogaansano. Ayaguna maxay leeyihin? Annaga Tigrey baa nahay, boqortooyaa nahay, halkaasi taagan yihin. Marka labadaasaa laisku mari laayahay, labadaas yaa laisku mari laayahay. Getachew Reda Addis Ababa waa kii tegey, waa kii reer galbeedka la soo heshiiyey, waa ninkii heshiiska dowladda federaalka soo galay. Waxaad moodaa ina kiniini la cunsiiyey, kiniin inuu cunay dawo ah oo fikradiisi lagu bedelay, laakiin nimanka Tigreyga ayaa fahmi laha.
Sida waad mahadsan tahay, waxba ku noqon mayno qodobka ku saabsan aan idhaahdee dowlad deegaanka Amxaarada oo weli dagaalo culus ay ka socdaan, waana la isrifayo oo nimanka inta badan way jabhadaynayaan, magaalooyin badanna waa ay haystaan, dagaalo xooganna waxay la galayaan ciidamada makalakayaaga. Marka hadda wax cusub meesha kama jiraan. Waan ka wareegaynaa, waxaan u wareegaynaa, dib ugu noqonaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Meel lagu magacaabo Quracle ayaa 8 askari oo ciidamada Liyu Booliska oo weliba sida la sheegay iyagoo qayilaya lala dul yimid ake yaa dhagta laga geliyay, 8 baa yaa gootaalaysay. Maxay arrintu ku kacday marka?
Niyow, horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaata haysata, dhibaato weyn oo kaga imanaysa xuduudaha ayaa haysata.
Haye. Haye.
Niman xuduudaha dego Soomaali ah dhib weyn bay deegaanka ku hayaan.
Haye.
Waxaadna moodaa dowladda deegaanka Soomaalida inaan go'aan ayna ka qaadanin. Meesha dadka lagu leynayo waa dhul dowlad deegaanka Soomaalida, ma fahantay? Ciidankan lagu leynayo markii hore waxaa la yidhi, sida ay xogtu nagu soo gaadhayso, laba nin oo geeljire adu dadka reer miyiga ayay dad qabiil ahaan u dileen oo laba beelood ah, cunug yar iyo nin kalea la dilay oo adu dad xoolo dhaqatay, laba nin oo geela joogay, wiil iyo adeerkii show ah.
Ko.
Kadib markii la dilay beeshii labadan dhashay mayna ordin oo geeljire kale mayna laynine, waxayba u taqaanaaba deegaanka ama askari ha noqdo. Qabiiladaasi ma yaqaanaan askarigan inuu yahay. Hadday aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin qabiilada deegaanka ku wada nool, si qabiiladan wax leynayo kaleete, ama aaminsan yihiin deegaanka inay xuquuq u leeyihin, askarta mayna laayeen. Askartu waa kuwii ammaankooda sugayay, waa kuwii argagixisada ka difaacayay, waa kuwii deegaanka amniga dadka kale ilaalinayay. Ninka intuu nin shacabaa ku dilay haddaad askari ugu aarto, waxay ka dhigan tahay inaadan deegaanka u dhalanin oo cadowga dalka aad tahay. Anu ma dhihi kara qabiil baa wax dilay, argagixisaa wax dishaan leh.
Haye.
Nimankaas waa argagixiso.
Haye.
Nimankaa askarta laayay waa argagixiso, qabiil ma aha.
Haye.
Waa in sida argagixisada loo laayo loo laayo.
Haye.
Sababtaan aan sidaa u leeyahay, nin baa wax dilay, reer miyiga wax dilo, geeljira dad laayay. Geeljiri waa in asagii la aadayo reerkiisa geeljire loo dilo, sidaa ha ku ciilbaxaan. Laakiin askar ammaanka ilaalinaysa oo habeeni dhaarba usoo jeeda ammaankooda in la laayo dee waa ficil argagixiso. Marka halkaasi quraclahaas dagaal baa hadda saacadan ka socda. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya
Marka nimankii baa soo kacay dagaalka horta ii kaadiyo, nimankii baa soo kaco 8 qayilaysay dileen miyaa?
8 nin oo Liyu boolisa oo iska qayilaysa oon war u ahayn wax baadiyaha ka dhacay iyo dal la laayay, ma xataa xog lala soo siin. Haddii xataa xog lala soo siiyo, ficilada Soomaalida way aqoon lahaayeen, ayaa dhagta dhiigga loo daray.
Ko.
Qoryahoodina waa la qaatay, dhagta laga saaray, xuduudda laga tallaabay.
Ko. Haye. Haye.
Maxaa dhacay marka? Liyu booliskii iyo maleeshiyaadkii markay qalab ka qaateen, waxaaba ka hor yimid ba niman dhashikiyaal wata oo Cabdibilow saaran yahay dhashiku yaa ka hor yimid ba Liyu boolis dagaal la galay.
Yaa markiiba ka hor yimid. Ko.
Halkaa waa lasku afuufay.
Haye.
Dee dadka saasay kula nool ee deegaankana kula sheeganaya, maxaad ku xukumi? Dadkaasi waa in deegaanka laga sifeeyo, waa in laga saaro, waa in Cabdibilahooda iyo argagixisadooda Deegaanka xididada lagu siibaan leenahay oo laga saaro.
Haye. Haye.
Waxaasi qabaa'il lama dhigi kara deegaanka degan, waa argagixiso.
Haye. Haye.
Askariga xuduudka jooga xataa asagoon qori wadanin oo uniformkiisa keliya wada hadduu soo maro, waa inay ayagoo geelijira oo qoryo wata ay badbaadiyaan oo ay dhahaan waa ninkiina ilaalinayay, waa ninkii argagixisada laga horjeeday, waa ninkii habeenii maalin usoo jeeday. Laakiin inay askarti laayaan waa ficil argagixiso, waa in nimanka xuduudda laga saaro.
De iyagu horta waa dad shacab oo deegaanka degan, waxayna waxayna u ark waxay aaminsan yihiin in dadkan ay yihiin qabiil.
Shacbaad hadda askariga adu kaa soo dhexbaxay, ma inaad laysa askariga? Kuwee qabiila?
Ciidamada Liyu Boolisku.
Qabiil maa ciidanka Liyu Booliska?
Haye.
Ammaankaad maxay u ilaalinayaan hadday qabiil yihiin? Deegaankaaga ay u ilaalinayaan, waa argixisada oo la dagaalayaan.
Haye. Haye.
Waa khalad fikraddaasi.
Midda labaad, midda laba xaala
Labaha soo galaan dadkaasi, ama dad dowlad deegaanka u dhasho sax ha noqdaan oo dadka iyo dowlad deegaanka ammaanka ka mid ah, ama ha noqdaan dad xoog ku jooga meesha, ha dhahaan xoog baan ku jooga, xiniyaanaan ku joognaa, inigi Liyu Booliska iyo dowladdaba qabiil baan ka aaminsanahay ha dhahaan. Markaa qorshaan laga qaadan. Dalkan waa dal Etoobiya ay haysato, Etoobiya iyo ammaanka u xilsaaran, laakiin ciidan loo laaya qabiil, anu arrintaas fikraddaas khaldantaan leh waa kaas.
Maxaad ka leedahay in ciidamada Liyu Boolisku ay ku eedeynayaan in dadka ishayaan qabaa'ilka kale ah ee deegaankaasi inay garab siinayaan, iyagana la fogeynayo oon lagu cadaalad samaynayn?
Waxba kama jira waxaas.
Haye.
Liyu Boolisku maalin kasta qabiilada deegaanka way u sameeyeen.
Haye.
Qabiil ayna Liyu Boolis wax yeelaynin, qabiil ayna dhib u geysanin, qabiil ayna dad ka xidhin male.
Haye.
Shilaa meeshan Wardheer waad og wixii ka dhacay, laba beelood oo walaalaha islaayay oo jifo hoose ah, wixii ka dhacay iyo dadkii la xidhay iyo dadkii laayeen waad ogeed. Intuu tiradiisa leekaa ma isku qabiil baahan? Isku qabiil maaha. Kuwan maanta iyaga laayay waa kuwii Liyu Booliska isleynayeen. In Liyu Boolis loogu aaro la dhaho geeljirihiina dilay qabiilkiinu ahaa, arrintaas waa khalad totally. Dadkani ama Etoobiyaannimo iyo dowlad deegaanka ha u hoggaansamaan ama deegaanka ka guraan.
Okay.
Dowladda Mustafa waa inay qorshe qaadata ah dadka in lala xisaabtamo. Hubkan xuduudda kasoo tallaabaya, fiiriyaa tusaale, niman baa wax dilay, nimankii Liyu Booliska ay qoryihiintay qaateen bay carareen oo Soomaaliya u carareen, xuduudkii orod kaga tallaabeen.
Haye.
Niman baa lasoo diray cabdibalyaal wata oo laleeyahay Liyu Boolis kolley way soo duulayaane, dhaqankooda way soo duulayaane, dadkaa laga difaacan leh.
Haye.
Hub Soomaaliya laga keena lagu difaacaya, waana gudii dowlad deegaanka.
Haye. Haye.
Aduu xaaladaasi maxaad ku qiyaas lahayd?
Hadda maxaa socda marka? Ma dagaal baa socda?
Hadda dagaalaa socda, dagaalka ugu cuslaabaa socda.
Haye. Oyuu udhexeeya?
Wuxuu dhexeeya argagixisada iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Argagixisada soo duushay ee xuduudda kastoo le cabdibilayaasha wadata ee Liyu Booliska laynaysa yuu u dhexeeyaa.
Haye. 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 Haye.
Marka argagixisada deegaanka waa laga saaraya, qorshahan ugu socdaa.
Xaguu ka socda marka dagaalkaas?
Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa deegaana aad ballaaran ka socdaa, Quraclu ka socdaa, ilaa deegaanada xuduudda ku salaysan yuu ka socdaa ee gobolka Qoraxa iyo dhulkaas oo dhan ah.
Haye. Haye. Haye.
Maleeshiyaadkii gobolka Qorax dhan hadda sii qulqulaya oo furinta hore la geenaya.
Haye. Haye.
Marka dee argagixisada lala dagaalamaya, argagixisadana qorsheedu waa in si fiican loo safixiyo, dad loo siibo waay.
Haye.
Cid kastoo argagixisada ku abtirsata, cid kastoo argagixisada biyo ka waraabisa, cid kasta oo fikradeeda aaminsan waa in qudha laga jaro.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadayna dagaalka ka socda Quracle ee deegaanka Shilaabo ee gobolka Quraxayna. Wararka kasoo kordha dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Rabbi idmo, iyo weliba shirarka ka socda Addis Ababa ee dhanka mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaan, iyo weliba xaaladaha ugu dambeeya dalka Etoobiya. Barnaamijkeena dambe ayaana ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka like saara oo sii shargareeya oo weliba saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Idinkoo aada u mahadsan daawadayaal, barnaamijkeeniina inta ayaynu ku gunaanadeyna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.